Muslimka loo xasuuqayo oo loo baabi'inayo, gaala u baabi'inaydo, sunnada nabigu waxay ahayd markaasoo kale shanta salaadood in lagu qunuudo, shanta salaadood. Marka qunuudkaas waa in asagana lagu soo qatimaa salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam. Sidoo kaleeto salaatuleylka ragcada ugu dambayda witirka ayadana qunuuda iska leeda kale. Kaas waa midka lagu ducaysto oo la yidhi: "Allahuma hdinii fii man hadayta, wa caafinii fii man caafayta, wa tawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fii ma acdayta, waqinii shara maa qadayta, fa innaka taqdii." Meeshaas waxaan rabaa masale inaan baraarujiyo dadka gobol. "Fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka" markii la yidhaha aamiin ay yidhahda, waana dembi weyn in aamiin la yidhahdo, dembi aad u weyn weyn. Qofkii macnaheeda fahmayana waaba khatarba. Fa innaka adiga ilaa taqdii waad xukmidaa, walaa yuqdaa calayka adiga laguma xukmiyo. Aamiin maxay noqon macnaheedu? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad yeelato, Allow, sifada ah inaad wax xukmido hadda kadib ilaahu aad yeelataa. Waa qalad faadixa. Ilaahay looma duceeyo sideedaba. Ilaahay sifadan waa leeyahay, waa qalad weyn. Iska aamusnada, waxba oqon. Haddii kale waxa weeyaan sida uu yidhaahdoo kale la dheho. Saddex weji ay shaaficiyadu sheegi jireen fiqiga, soo ma ah? Laakiin aamiin maya, waa qalad, lama ogola.